Beeshan oo ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay cabasho ka muujiyeen saamigay ku lahaayeen dowladda cusub uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mustaf Maxamed Cumar. Kulankan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro, waxaana ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn degmooyin la magacaabay iyo sidoo kale xubnaha ay beeshaasi ka heshay dowlad deegaanka Soomaalida.
Xuquuqdii ay lahaayeen reerkan ma helin, wakhtiguna waa gaaban yahay. Xuquuqdaas marka mid waxaa laga rabaa Reesha Cabdiraxmaan inay raadsadaan oo cagahooda iyo afkooda ay ku doontaan, waa loo baahan yahay. Iska seexo, afkan kuugu guri ma la helayo maanta. Taasi horta waxaan leeyahay Reesha Cabdiraxmaan waan farayaa.
Muhiimadda aan isugu nimid waxa ay ku salaysan tahay ama ay ka turjumaysaa baahi ka jirta deegaankii ay Reesha Cabdiraxmaan gaarka u lahaayeen ama ay deganaayeen, taasoon rabno inaan codkeenna iyo wixii aqoonteenna insha Allah aynu ku kaabno, maadaama aan nahay jaaliyaddii Nairobi deganeed ee reer Gaadsan. Marka annaga waxaa noo soo baxday ka jaaliyad ahaan, annagoo maamulkii ah oo aynu ku taageerno cod gaaban iyo cod dheerba deegaanka Reesha Cabdiraxmaan uu ku leeyahay deegaanadaas kilinka ama dowlad deegaanka Soomaalida.
Beesha Gaadsan ee ku nool dowlad deegaanka degmooyinka kala duwan sida gobolka Afdheer, degmada Jarati, Doolowbay, sidoo kaleeto Imey Galbeed, Nustariiq, meelo badan, Kabtinuur oo maaragtay dadka bulshada Gaadsanka ay degan yihiin, dhammaantood waa lagu dulmiyey.
Waxaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxdeeda aan ka codsanayaa ama aan ka codsanaynaa in aan xuquuqda aan leenahay tabanayno inay arkaan baan ka codsanaynaa.
Saami qaybsigii degmooyinka iyo gobolkaba magacaabistii iminka lasoo sameeyey inaanan ka dhex muuqanin, taasina waa mid beeshu ay maaragtay aada u dhaliilayso dowladda, iyadoo aynu ka codsanayno in systemka dib loogu laabto oo xaqu ay beeshu lahayd ay dowladda maaragtay eegto.
Ugu dambeyn ayaa waxaa laga soo saaray kulanka warmurtiyeed ay beeshu ku cadaynayso tabashadeeda ku aadan saamiga ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Beeshu waxay baaq u diraysaa guddoomiyaha xisbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Sidoo kale beeshu waxay baaq u diraysaa madaxweynaha ama kusimaha madaxweynaha, Mudane Mustaf Maxamed Cumar. Waxay beeshu idinka codsanaysaa meel kastoo joogto dal iyo dibadba, khaasatan jaaliyadda Kenya, jaaliyadda dibadaha Australia, Maraykan, meel kaste iyo dalka gudihiisa, beeshu xuquuqdii ay ku lahayd inay ka hesho deegaamadaas.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.